Laakiin annaga dhiig nagama dhexeeya, Ciisena dhiig nagama dhexeeya, Isaaqna dhiig nagama dhexeeyo. Qabaa'il kale gooniya baanu nahay oo aan dhiig. Wiilka Ogaadeen iyo wiilka Ciise iyo wiilka Isaaq waa noo siman yihiin, waa dad Soomaaliya. Dhiig ahaan nagama xiga wiilka Ogaadeen, wiilka Isaaq. Ma been baynu isu sheegaynaa? Maynu isu ciyaaraynaa? Waa dad Soomaaliyeed dhammaantood, ehel Soomaaliyeed baynu noqon karnaa. Laakiin qabiil Dir la yidhaa oo ehelna wadaajinaya oo wada dhalashana wadaajinaya annaga iyo Jaarsa iyo Guraangur iyo waxaan la garanayn, ehel ma nihin. Ehelnimada aanan Soomaali ahaynna wallahi inaanaan wadaagin, isu dhiigna ma nihin. Dir qabiil la yidhaa oo rasmi oo waa Biyamaalka.
Yaa Samaro, war yaa Samaroontii way soo caqlinayaane.
Hadda dhagaysta, Biyamaalka, Gaadsanta iyo kuwa la halmaala iyo dee kas iyo Baajimaalka, wixii kale waa Soomaali. Soomaali bay noo ku imanayaan. Qabiilka Isaaqa la yidhaah marba meeshuu rabo abtirsiintiisa ku xeraystaa. 50kii sanne ugu dambeeyey Ciraaq buu geeyey, Israa'iil buu geeyey, Yaban buu galay, ugu dambayn lafti nagaa buu galay. Abtirsiinta guurguuraysa ee lagu adeeganaya dukaanka joogta.
War shaashada qaraaca wuu iga degdegayaa shaashada Qaraaca shaashada qaraaca.
Ya waa abtirsi Shalay ninkan hadda inala hadlaya adeerkiisu waa Muuse Bixi, lafti nagaa buu galay.
Waa shaashada qaraaca.
Caws baa lagu siinaya kiniisad gudaheed, Addis Ababa gudaheeda, tigaad buu cunayay asagoo lafti naga ah oo odaygii akisha wado. Marka kiisa difaaco waa nin goba.
Hore anigu idhegeyso, xidid umay anu naag carruurta anu Daarood baan yaan qabaa. Idhegeyso.
Waaba beeta wey.
Waan anigu waa la yaqaanaa nin
Yaalada qolada saad ugu xishoonayso.
nin
Waa qalad, waa qalad arrintaa jaranaalow, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Daro see loo qabi karaa?
Akhlaaq xumo wey Haa, akhlaaq xumo wey.
Ayo.
Akhlaaq xumo.
Ani ma waxaad moodaysaa Ciisaan xuna dhareer kale ee
Yo Samaroonka af Soomaaligii baa dhibayaba.
Waaryaa dhegeyso.
Walaade.
Anigu ma taqaanaa, waan anu kiiga waxaan ahay maadaa hadal ila tartami kara?
Kee tahay?
Bal war bal mayga noo xidhan.
Kee tahay? Kee tahay? Kee tahay?
War mayga noo xidha aniga ninkaas maadoo Ciisaa hadal yaqaana, bal waxaad ku hadlaysaa.
Sug sug. War Ciisaha ku ordin, Ciisaha ku ordine. Waan ku dhegaysanayey sida Isaaqu ay dadkooda u hanuunin jireen baad u hadlaysay.
Okay. Okay, ninka Waayahay, ninka Ogaadeenow.
Godobiirsana waxaad ku tahay, dhegayso, aan ku dhahay sugta wax yar.
Adiga idhegeyso. Adi Xumaan Isaaq baa ku haya adiga xumaan Isaaq.
Wallaahi Godobiirse waxaad ku tahay buro sanka kaga taallaa tahay oo fool xun.
Waaryaa dhegeyso. Waaryaa dhegeyso niyahow.
Inay iska kaa gooyaan bay u baahan yihiin.
Adiga meel Meel Isaaq lagu caayayo unba adiga aad raadinaysaa.
Isaaq yaa cayta? Cido ma cidma mana cayne.
Raggani way kaftamayaan, waa tol.
Inaad firi heerkaagaad bahdilaysaa.
Ma kala tegayaan, way isdhaleen.
Heerkaagaad bahdilaysaa.
Adiga meel kaaga bannaani ma jirto.
Golo babliga intaad soo istaagta waxaad leedahay haddii dadka dib loo dhihi lahaa qabiilkayga kuma kalsooniye qolo kalaan sheegan lahaa.
Waxaa tahay out of control baa tahay adigu nacayb baa kugu jira. Dhegeyso waryaa, doqonnimada joojiniyo ogaadeen.
Daciifnimada kaa muuqata de shakhsiyan.
Adiga maxaa kaa galay arrinta Isaaq iyo Samaroon? Maxaa kaa galay?
Ee ilmaadarrada baad bahdil ku tahay. Wallaahi waan ku dili, waan ku gubi lahaa anugu haddaan Godobirsi yahay.
Laa ilaaha maya xumaan baa kusoo gelinaysa, Isaaq baa kusoo gelinaysa aduu arrinta iskaga bax.
Wallaahi haddaan Godobirsi yahay shan xabadood baan madaxa kaaga dhufan lahaa.
Maya Maya, innaga iyo Ogaadeen iyo Samaroon waxba kama dhexeeyaane.
Waar qabiilka iska daa, qabiilka xagga iska daa.
Halkaa joog.
Adiga shakhsiyan baan kula hadlayaa.
Adiga maxaa ku soo geliyay arrinta ragga walaalaha ee direed?
Waar qabiilka xagga iska daa, anu Isaaq iyo Godobirsi ma dhex gelaye.
Maya Maya, de iiga jawaab.
Adiga shakhsiyad xumadaada, adiga shakhsiyad xumadaada intaad meel babliga timaado inaad tidhaahdo haddii la suurtagal tahay qabiilka waan iska bedeli lahaa oo qabiilkayga habi kuma yihi.
Adiga adiga maxaa ku soo geliyay? Oo idhegeyso.
Inta su'aal sugde Inta su'aal lagu weydiiyey oo lagu yidhi Somaliland maxay inoo tartay, baa waxaad ku jawaabtay wax aad sheegtay intaad garan weyday, nabad baanu helnay, guryana waanu ka dhisanay.
Idhegeyso. Idhegeyso. May Bal doqonnimada lagugu Soomaali doqonnimada ay kugu sheegayso, wallaahi oo bilaahi watallaahi waa run weeyaan.
Bal daciifnimada intaa leeg fiiri. Waar aniga doqonnimada iska daaya, anigu anaa shakhsiyan fariida.
Wallaahi oo Waaryaa i dhegeyso, i dhegeyso adiga xumaan Adiga eg, adiga eg.
Dhegayso. Horta aan kala helo, aan kala helo, aan kala helo hadalka.
Xanuun Isaaq baa kugu dhacay adiga.
Aan kala helo.
Waad xanuunsanaysaa.
Aan kala helo.
Maygan waaba sii deynayaa.
Wallahi sii daa inaad
Maygan waaba sii deynayaa, laakiinse hal shuruud baa ku xidhan. Maygan waan sii deynayaa. Waxaan rabaa inaan midkiinba 3 daqiiqo ini siiyo. Midkiinba 3 daqiiqo markaan ini siiyo, waan sii deynayaa mayga. Waxaan ka bilaabay aarka shantaada daqiiqo, saddexdaada daqiiqo sii daa, ninka kalena saddexdiisa daqiiqa siinayaa. Okay, waa sii deynayaaba, waa sii deynayaaba saddexdaada daqiiqa halkaa ka jiida.
Line buu aaday, line buu aaday.
Oo, halkuu aaday? Halkuu aaday qofkii?
Oo iswacay, oo iswacay.
Isfacay, isfacay.
Ma qaataa?
Siidaa saddexdaada daqiiqo.
Okay, waayahay. Waa anigii ayo.
Waa ninkan ogaadeen hadda ninka buursaata isla
Okay, i dhegayso. Anu horta run ahaantii markaad eegto, wax alla wax dhibay igu sameeyeen ogaadeen oon dee maanta qalad uga sheegaa ma jirto, laakiin ninkaasaan la hadlaya bes keliya. Ogaadeen oo dhan lama hadlayo, ninkaasi xumaantu ka buuxdo oo keliyaan la hadlaya. Waaye waryaa, i dhegayso. Ninkaa odayga ee la yidhahdo magaciisa muxuu aha magaciisa? Ma jenaraal buu wataa miya? Adiga eeg, waan ogahay xumaan Isaaq baa ku haysa oo uqdadda aad u qabto Isaaq ayaa meesha ku soo gelisay. Waad fahamtay? Rag tira dira oo walaalo ah oo wada hadlaya oo kaftamayana inaad sida diqsiga dalaq soo tiraahdo, dee doqonnimadii lagugu sheegaya weeyaan. Taas waad fahantaan malaynaya. Midda kale waxaad tidhi, eeg, hadda waxaad igu tidhi haddii ninka yidhi qabiilka haddii Isaaq baan geli lahay. War Isaaq waa walaalahay, waa tolkay, waan isdhallay, waa ood wadaag baanay. Dowlad Somaliland la yidhaahda ee Soomaali oo dhani ay la tahay colaad ay u hayso, nacam, ummaddan nabadda iyo iskaga nool iyo waxbarashada ayaa Soomaali ay Isaaq oo dhan u eryanayaan. Isaaqna anigaa garab taagan oo Samroona, meel kastana waan garab taaganahay. Cid alle cid iga celin kartaana ma jirto. Soomaaliya, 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 Soomaaliya aad ku tabaabaqaysaana waa adiga arkaya 35 sannadood ummadda Soomaaliyeed lacagtii lagu caawinaya, xitaa magaca dadka degan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaadanayeen, waxaa lagu dhisaa Kenya iyo Tanzania. Kenyana waa ta tidhi annaguba dhaxalkan iskale bildhinadan. Soomaalida aad sheegaysaa waa failure state baa loo yaqaanaa, everything baa la goostay. Xumaanta markaa meesha ku soo gelisay waa Soomaali nacayb, waa Somaliland nacayb, waa Isaaq nacayb. Joojin. Waxaa tahay nin Keynka Shanaad degan, waan kugu ixtiraamaynaa, waan wada degannahay. Isaaq dhinac baad aad ka tihiin, maxaa yeelay jaar ummadda ha isku dirin, adigu iskaga bax. Ninkan Ciise ee dhareer kalena ee maanta aad wax kale kuma wado, wax kale kuma wado inaad u heeliso.
Ciise dooda kuma jira, Ciisaha soo gelin dee.
Waaya, may wax ka hadla
Ciise qolkuu joogaayo, mayg bay kugu qaadanayaan.
Maya, markaa ninkaa ogaadeen waxaan la hadlaya waxa weeye, war xumaan Isaaq hadday ku hayso, anaa in adeerkiya. Markaad leedahay maxaad dir u fuulaysaana, adiguba Daarood baa dabada ku wadataa oo nin Daaroodaa tahay. Anna ninka Isaaq waxa weeyaan nin waa nin Direed, waa in adeerkay, waan wada delna, waan isqabnaa, waan wada cunnaa, dowlad Somaliland la yidhahdaan samaysanay. Adiga jalasnimaa ku soo gelinaya.
Mudgal, mudgal. Horta ficnaan lahayd.
Google ninkan Daqiiqaan siiyey saddexdiisa daqiiqo.
Horta ficnaan lahayd waxa aad saad u sharaxayso inay horta ku yaqaanaan, kuma yaqaanaan walaalkood. Horta aniga landheeraan ahay, Ogaadeen haddaan ahay dad waa amar sarreeyaaye. Abtirsadeedina waxay gashaa odaya waaweyn halkan uga arooraana, waa odaygii Daaroode. Yow, anigu landheeraan ahay, landheerana cuqdadi ma gasho, meel ay ga gasho male. Ereyga cuqdad iyo nacayb waxay gashaa qof ciilan oo waxa uu rabo aanan heli karin ama awooddeed, caqligeed, dhaqaalaheed lahayn. Taa horta xagga iska dhig. Isaaqan aad isku xoqxoqayso, aniga iyo adiga markaan meel soo wada istaagna, aniga fadhiga iga kacan, they respect me. Laakiin adiga kuma yaqaanaan sida aad adigu u sharaxayso walaalada inay yihiin. Waxay kuu yaqaanaan cadow tabarla, cadow Isaaq oo bilaa tabar ah bay kuu yaqaanaan. Waxay ku yaqaanaan shalay markay dagaalamayeen SNM ahaayeen inaad dhabarka ka tooganaysay oo dowladdii u soo raacday ay la dagaalamayeen, saasay kuu yaqaanaan. Naftaadaad ku qancinaysaa marka beenaalaa tahay, weliba fulay ah. Shaksiyan baan kula hadlayaa. Godobirsada waxaa ku jira, wallahi ah, qaar aad mooddo xanuunkii inuu ku dhacay la yidhahdo Stockholm syndrome, oo qofka dulaysta jeclaada. War Soomaali baa la ahaa, Soomaali weyn baa la ahaa, dowladdii dhexe way burburtay. Nin baa yidhi waan go'ayaa. See adiga go'aan kugu gaari karaa? Wer decisionkaaga adiga away? Haddaad adigu SNM ahayd oo soo dagaalanto, dowladdii la dagaalantood gu'idda rabtay, waxbay noqon lahayd, laakiin opposite baad ahayd. SNM waad la dagaalantay, ma aanad rabin Somaliland anaa dhis. Maxay tahay? Calan cad baad taagtay, calan cad intaad taagtay oo Boorama lagugu yimid oo sidii doono lagaa yeelay baa kabacdina si lagugu bahdilo ayaa la yidhi gurigaagaa lagu qabanayaa oo Soomaali lagaaga goynayaa.
Faan baad ka dhiganaysaa marka. Ma mina shalay dhalaa noo malaysaa? Ciyaalka yarka ee shalay dhashaad noo malaysaa? Adoo odaygaagii iyo aqoon-yahankaagii iyo siyaasigaagii iyo waaskaagii iyo waxgaradkaagii oo dhan maqan yahay, exile yahay. Yaa sacaboole iyo carruur baa loogu yimid Borame. Wixii dhintay mooye intii kalea la yidhi Somaliland baanu ku dhawaaqaynaaye qora. Fiir, waa bahdil weeyaan. Germany markii dagaalka koowaad adduunka laga adkaaday, gaari yaroo baska oo kale ah baa inta la keenay baa la yidhi saxeexa, qora waxa laydinku samaynaya, idinku gacantiina ku qora. Marka inaader taas horta weeyaan ereygan dirta aad sheeganayso. Horta dirta wuxuu yidhi lama arag Isaaq ninuu dhalo aabba leeyahay, addoontii muqlood inaad tihiin eega gacantiinna. Inaanan oday Isaaq la yidhaahdo oo dir galaa una jirin waxaad ku garataa dee abtirku ma warwareegeenoo sida kursi la qaadayo kolba meel lama dhigeen, kolle Carab lama geeyeen, kolle Yeman lama geeyeen, kolle Cumaan lama geeyeen, kolle lama geliye.
Iyo halkaa muud ku gal Haddaba halkaa muud ku gal, haddaba halkaa muud ku gal. Waa midkiina loo diro 1000 markaa. Waxaa isdheertiin oo 2000 keliya. Waa midkiina 1000 loo diroon xisaab go-aan oo naqaanada isdheertiin. Waa midkiina 1000 loo diro markaa Samaroon iyo Ogaadeen. Halkaa jooga markaa. Inkastood wax macnalaba ka sheekeynayn isku haysataa aynan jirinba, because laba mawjadood baad kala saarantihiin. Midina reernimadiisii war uma hayo, midina wuu wuxuu ku wadaa xadiis buu ku wadaa qof reernimadiisii garan la.
Absolutely.
Marka isku kitaabba ma tiidinima moogti. Waxyaalahan isku kitaab maa ma iga waxay ku fiican yihiin marka laba qabiil is hor fadhiyaan oo ay loolamayaan moogti. Laakiinse hadda
Gudubirso ma matala dee faahiye. I don't see him in Gudubirso matalo. Puppet baan u arkaa.
Siidaa bal kun baa lagu diraa.
Firi.
Siidaa bal.
Puppet baan u arkaa. So murgal murgal anaa kun kala dire. Firi, anu ninkan nin Gudubirso matala.
Horta waa in la sii yar gaadhsiiyaaba fiicna si dadku ayna ugu wareerin moogti. Waa bal gaadhsiiye.
Haye haye.
Kun kun kala u diraa generaalka, 1000 ha layga diro, 1000 ha loo yar diro qof.
Dhegayso. Faahiyow. Puppet waxa la yidhahdaa jira ama house nigger.
Generaalka hal qof 1000 ha u diro si ay isku yar gaadhaan horta.
Anu ninkan aarka Samaroon la baxay waxaan u dhihi lahaa magaca magaca laga bedelo, xaarka Samaroon ha loo bixiyo wallahi.
Hal kun u yara dira Si isku yar gaadhaan.
Ma maqlaysa faahiyow? Ma maqlayaa? Aan ka gaadhsiiyey intaan loo dirine. Niyow, ninkan waxaan anu odhan lahaa magaca ha laga bedelo, xaarka Samaroon ha loo bedelo, walow luuqadda Xabashiga magacan u qorane aar uu xaar yahay wallahi ya fi haddaad Xabashiga taqaano aar maalad waa xaar.
Hadda anaa kuu diray. Hadda waad isleegtihiin, hadda waad isleegtihiin si aad isku leekaataan. Siida haddaba haddaad isleegtihiin.
Ha, ma maqlaysa hadda? Halo Faahiye, ma lay maqlaya Faahiyow?
War haddaad isleegtihiin
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, in lay maqlaan rabaa. Haniyow, dhegayso marka. Aar waa xaar Samaroon. Samaroonna inuu matalo anigu ma aaminsani, Samaroonna ulama hadlayo, laakiin fikirkiisa uu rabo inuu Samaroon ku matalo baan sharaxayaa ee uu ridmaadaradii ku canaananayo. Fikirkiisu waxa weeye waa qofka la yidhaahdo house nigger.
Adkaatay magacaas. Maxaa tiri magacan aarka xaarood u bedeshay?
Hadda af Xabashi waaba xaarba, xaar Samaroon. Ninka kule golo babliga oo TikToka intuu yimaado oo og yahay inaan la xifaaltamo, haddaan helayo oo dib loo noqonayo qabiilkayga waan bedel lahaa oo Isaaq baan ka dhigi lahaa. Ninka noocaasa miyaa reer matalaya? Samaroon long time baan social media wada joognan, aqaanaa, saxaab baan ku leeyahay, saaxiib baan ku leeyahay. Wallahi ma aha. Firi, wuxuu ku yahay bahdil, disgusting, ceeb buu ku yahay inaad Samaroon uu sheegto. Dadka waxaa jira marka house nigger waxa la yidhahdo ama Stockholm syndrome. Qof waxaa jira isagoo xor ah inta la qabsado oo la basement lagu xidho, qofkii captiveka u haystay ama afduubtay ee rabaayadda ka dhigtay u jeclaanayo sida xayawaanka. Ninkan waxaa haya Stockholm syndrome. Wuxuu ku leeyahay 2026 isagoo meel publica jooga, Somaliland nabad baan ku haystaa, nabad baan ku haystaa. Macnaheedu maxay tahay? They leave me alone. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Wuxuu yidhi anigu anigoo qof weyne, anigu anigoo qabiila, qabiil kale ima qaawiyeen, qabiil kale ima qaawiyeen. Waa fulay.
Waxa aad ku hadlaysana waxaa fiican ninka in adeerkaa inuu aad ama u doodayso inuu rumaysan yahay. Waa nasiib darro wallaahi ah. Waxay ku yaqaanaan iyo waxaad isu taqaano.
Waniga waxaad sameynaysaan, aniga my time is over.
Ka daaya.
Aniga my time is over. Dhammaan Odayaasha qolka saaran, General Major Arka,
In yar. 3 minutes. 3 minutes aan ka daba tagay in yar.
Ancor Cabdilaahi Qaamuus.
Oo laga sarreeya, oo laga sarreeya 3 minutes maxaa?
Dhammaantiin dadka shacabka ee hoosta jooga ee asxaabtayda ay dhegeysanayaan, idaacadda Faahiya way baxaysaa. Dee meeshan dee wax lagu sii joogaaba ma yaallo, waqtigayguna wuu dhacay. Labada nina dee ma isku mawduucba maahaba. Eeg, isku mawduuc ma tiidina. Eega, anigu waxaan dee mayganu sii wadi karayn, isku mawduuc ma tiidina. Maanta oo dhan waa lagu caaya dee aarka oo cid wax kugu diraysa male. Why? Because Isaaq baad maadaama Isaaq noqotay, Isaaqiina waxba kuu diri maayaan.
Faahiyo bas marka, bas marka waa drop garaynaya.
Hal diyaarad bay hayeeno, diyaaraddii way ku siiyeen.
Cabis iyo saamax.
Dee haddaad laakiin Samaro laftiisa ku hadli lahayd, dee waxaa jooga niman gifter baa hoosta fadhiyo Gadabuursiyo kuu diri lahay, wallaahi.
Oo maanaha maxay u qaadan lahaaba hadduu afkada birse ku hadla, Faahiyow?
Waxay diidayaan mataqaanaa Ogaadeenkii iyo Samaroonku dhinac bay dee maaragtay Somaal.
Anigu adoo af Samaroon ku hadlaya afka kuguma lihiba, hadalba kuguma lihi.
Inaadeen Dee may
Isaaq wada hadlaya, hadal kuguma lihi. Anu nin Isaaq baan la hadlayay, ma garat?
Wey waa cafis iyo masaamax ya.
Waxaan kaga sii tegayaa idaacaddayda hal qodob.
War waa ku salaamaynaa.
Beritoole
Faahi, odayadu waa iscafiyeen.
Odayaashu inaad
Aarku nin xun maaha, laakiin waxoogaa siyaasaddaa ka lunsan.
Lion soo dhaweynaya, Lion soo dhaweynaya. Lion of Hawi soo dhaweynaya.
Nin fiican weeye, oo nin fiican weeye aarku, ma xuma, laakiin siyaasaddii uunan la haysan.
Aniyo ilka casaa hees, ilka casaa hees yidhi.
Arwaa minyarada weeyaan dhimanaya waa ku salaamana Faahiyow.
Ilka casaa hees ku heesay adoo hub haysan heeskeen.
War Cabdillahi waan islaamay. Beritoolena ishaa lagu haynayaa.
Waa mahadsantihiin dhalinyarada Ciise, dhalinyarada Ciise.
Yaa inaad Faahiyow.
Soo dira, mahadsantihiin madaxyaal.
Beritoolena ishaa lagu hayaa hodheelkii.
Waa warbixin baan ka sugaynaa bal.
Waxba kama jiraan halkaa, Faahiyo, waxa iska dhaaf.
Beritoolena Aye.
Kuwaas waa iska majaajila, waxa dhulkaa ka jira.
Mayna waan ogahay, waa majaajile. Nacam, isha lagu haynaya waa ereyga inagu cusub hadda siyaasaddeena kusoo kordhay, moogti.
Way waa indhaha lagu hayaa, waa indhi mala indhaha ku haynaynaa, waan eegaynaa kolley faa'iido kale kolley kama soo saarayaan, nabad unbay rabaan.
War waa ku Tiger ba halkaa iga muuqda, dhalinyarada kalena de waa salaamaya. Faahiyo, waa inoo kulan kale.
Wareeyo Jarnaal, waynu salaamayna dhammaantiin way.
Aad baan idin salaaminaa.
War jarna waa ku salaamay, waay, waa inoo kulan kale.
Soorta inta la afuufayo waan sugaynaa, soorta inta la afuufayo xafladda.
Ishaad ku haynaysaan, anigana my time is over. Saasaan isku nabadgelinay. Maca salaama dhalinyarta, all of you guys. Waa inooyi berrito hore iyo dee warka aynu sugayna caawe aynu u seexanayna, dee aroorta insha Allah aynu usoo kacayna insha Allah. Warkaasaan sugaynaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Xafladii oo lagu dhawaaqo iyo suwiirkiinoo tolotaan. Qolooyinka Ciisahana waxaan leeyahay qolxada soo qaadanina, wax qolxad la idhaahdo iyo bilaawaa soo qaadanina, iska yimaaduun. Midiyo badan meeshan dad wada qolxad la soo gashaan, amnigu sax maaha moogti. Waayo waxaan laakiinse iska wata qolooyinkan doorka way dhib badan yihiin. Waa intaasay askartaba isqabsataane. Yaa miyaa la ogolaaday? Ha, arrintaas way soo dhammaanaysaa, aroorta lagu dhawaaqaya, aroortii soo dhammaanaysaa arrintaasi saan
Good night, Faahiyo. Good night, another.
Yaa markaa dee ilmada reer khayr baan isku rajeynaynaa. Anigoo 12-kii waa midnight. Saacaddaa wax ka badan maba soo jeedi karaba anigu, da'dii baa iga daba timid dee moogti. Awal waan soo jeedi jiray, laakiinse hadda ma fahmin moogti, ma fahmin waxaa laysoo qoray. War qaamuus afkaa ku uray maalmahan soo maa? Yaa maalmahan afkaa ku uray soo maa? Yaa waxaa laysoo qoray? Ma fahmin. Khuruush ayaan baxayba. Adu iminka ma khuruush baad baxdayba? Oo qolo waxaad raacday khuruush oo masaajidkaad joogtaayo.
Ilaahay kaa aqbalo, Ilaahay kaa aqbalo, Ilaahay ku soo hadeeyo. Wixii dembiye kaa dhacayna Ilaahay uga toobad keen, insha Allah. Noona soo ducee, dadkana u soo wada ducee, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay dunida ka hor joogaan, insha Allah. Yaa maana wuu waxoogaa wuu maalmahan wuu shiiday moogta. Maalmahan wuu shiiday oo wixii baa la waayey moogta, waa laga hoos guuray oo wixii baa laga joojiyey. Wixii raayay qamshax qamshax yaraa baa iska dhammaaday moogta. Yaa ma garata, qamshax qamshax yaraa baa iska dhammaaday, filinkii baa isku soo dhammaaday. Isha ku hay uun bay maanta leeyihiin in Abiib. Yaa niyo aniga laakiinse niyow haddii xeerkaa berritoola lagu dhawaaqo, Ciise may casuumayaan? Iyo horta ay casuumayaan niyo. Yaa ii soo diraya talow? Ma waxaa ii soo diraya dadkan TikTok iska soo gala Ciisaha ee qaarkood ana qadiinay qureecanba ee xayraamiintaaba ii soo diraya miya, mise dad la yaqaano caana? Yaa anigu Somaliland ma tegi karaba, anigu Somaliland colba wallaahi moogta. Yaa anigu Somaliland ilaa kii Cali Xajar baa barooranaya. Ma ilaa kii Cali Xajar baa imanka barooranaya? Walay casuumayaa miya? Dhinaca Jabuuti baan ka galaynaa markaa, dhinaca Jabuuti. Yaa dhinaca Jabuuti baan xafladda ka galaynaa. Yaa meesha 7 cishay Ciisuhu fadhinayaan baa yidhi. Berriba marka lagu dhawaaqo, berri marka lagu dhawaaqo way wada dhaqaaqayaan. Waxaa sii qululaya sii socdun baad arkii baa yidhi. Wallahi way adkaatay tani, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaan xasuustay un qisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka markay Quraysh isku qabsadeen ee Quraysh ku tiri sanadkan ma soo gelaysid ee sanadka dambaad soo galaysaa, heshiiskii Xudaybiya. Ee sanadkii dambe nebiga loo ogolaaday calayhi salaatu wasalaam Maka, Quraysh way ka baxday, waxay tegtay buurahay fuuleen. 3 ishuu nebigu fadhiyey Maka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu. Nimankii Qureysheedna buurahay saarnaayeen, way daawanayeen. 3 cisho markuu ku cimraystayna wuu ka laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 2 sano kadibna wuu kusoo noqday magaalada, Qurayshuu ka xoreeyey. Markaa iminka dee qisadaa ku masaali mayno, asxaabtii iyo nebigii ka dhigi mayna Ciisehe, laakiinse kuwan Gedibuursiga ee magaalada joogaayey labada cisho ee Ciisuhu meesha fadhiyaan iyo maalintay fadhiyaan, dee ma guryihiinaad iska galaysaan mise waa iska dadkaas kala qayb noqonaysaan? Mise inagu marka horeba dad caadiya iska haydeen? Dadka Saylac jooga, dadka Boore ma waalay moogti. Yaa dadka Boore ma joogaa waalay dadkan moogti. Ee dadka gobolka degani waa dad iska wanaagsan. Waxaan xukuumadduunbaa waashay. Waxaan dadku waa dad ehelwin mar waliba moogti. Yaa midda kale, xeerka waxaa fudeydiyey oo in xeerka Ciise la qabta ka shaqeeyey oo juhdi geliyey oo ku dadaalay oo isku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ciisuhu midhaa waa inay ogaadaan, qof kastoo Ciise Ismaaciil Cumar Geele abaalkaa waa inaad u haysaan oo abaalka aad u guddaan ininkuna maalintuu iniga baahdo hiil Ismaaciil. Arrintaasi waa inaad hoosta ka xariiqdaan. Arrintaasi waa inay dhalinyarada Ciisaha iyo qolqoljoogga iyo qurbajoogga Ciisuhuba arrintaasi waa inay hoosta ka xariiqaan. Arrintaa waa inay hoosta ka xariiqdaan. Arrintaa waxaa ka shaqeeyey Ismaaciil, dowladdiisa ka shaqeysay, maamulka Jabuuti baa ka shaqeeyey, Ismaaciil baa ka shaqeeyey. Si wanaagsan buuna uga shaqeeyey, isagaana dadka isku soo dhadhaweeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Inaguna maalintuu hiili nooga baahday Ismaaciil Cumar Geelle waa inaynu u hiilinaa. Maalintuu hiili nooga baahanayana waa maalinta doorashadiisa. Maalintaa waxaa la rabaa qof kasta oo Jabuuti joogaa inuu soo kaco oo Ismaaciil u codeeyo haddii Ilahay idhaahdo. Kolley waan ka hadli doonaa barnaamijkaasi. Arrintaana si fiican baa looga hadli doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Arrintaana waa inaad underline, waa inaad hoosta ka xariiqdaan. Eega, arrintaana hoosta waa inaad ka xariiqdaan oo dee nacam aan marnaba dee abaalkaasi la ilaawin moogti. Haddama garateen? Waajibkaana waa inaynu gudanaa haddii Ilahay idhaahdo. Haddama garateen? Waajibkaana waa in la guto oo arrintaana la ogaado, waayo wuxuu ilaaliyey magacii reerka Ciise iyo sumcaddii Ciise iyo xeerkii Ciise iyo.
Iyo dhaqankii Ciise iyo sharaftii Ciise Ismaaciil Cumar Geele wuu ilaaliyey, wuu ilaaliyey, wuu ilaaliyey, wuu karaameeyey. Hadda ma garateen? Abtiyaaladiina wuu ilaaliyey oo wuu sharfay abtiyaaladiina, oo hawshii waa laysla fahmay, xitaa macalgida buursi arrintaa waa laysla wada fahmay. Siidiyaashii oo reesha Xisaaqa oo isagana dee tolkiina way isfahmeen, ilaan Ismaaciil Cumar Geele saddexda buu yahay moogti. Marka arrintaasi saa u ogaadaa, arrintaasi marnaba inayna inaga hoos bixin. Haa, dee meena haddana ase madaxweyne uga shaqeeyey, madaxweynuhu ase madaxweyne uga shaqeeyey, ilaan isagu madaxweynuhu ahaayo uu ka madax banaanaan lahaa moogti, laakiinse dee uu arrinkaa uu ka odayeeyey, oday buu ka noqday, uu ka odayeeyey. Dee wuuna hagaajiyey, si fiicanna wuu yeelay. Isagii xukuumaddiisuba way ku mahadsan yihiin arrintaasi, ma garateen? Oo xukuumadda Jabuuti arrintaasi waxay ka qaadatay tallaabo weyn bay ka qaadatay, tallaabo weyn bay ka qaaday iyada lafteedu. Dhalinyartii qaranka difaacaysaa loo yeedho.
Garanaysayay Ku soo dhiso baa inaadan waajib igu ah, ma garat?
Jaamac iyo Suldaan Cali iyo Qurbaawi iyo u yeedha.
Yaar ma waxaad tahay inaadan reerka horta muudka yara galahaa inaadan bal reerka waxa weeye reerka sagaalaad ee Isaaq inaan idka dhigno ay qorshuhu yahay inaadeer, hadda ma fahantay?
Ilmadeer Maxaa tiri?
Ah, say ku qurux badan tahayna weeye reerka sagaalaad ee reer Sheekh Saxaaq.
Halkaa igu celi, halkaa igu celi, Halkaa igu celi.
Reerka sagaalaad ee reer Sheekh Isxaaq inaad noqotaan bay inaad waxa weeyaan ayaa waajib idinku ah because
Odayga sagaalaad ee Isaaq dhalay baad naga dhigaysaan.
Of course, of course, imika waxa weeyaan little Isaaq baa tahay hadda Samaroon oo Isaaq ma aho bay ku leeyihin.
Balaaya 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 ku qaadi oo xitaa oo xitaa Somalilandarnimadii aad nagu qasabto waad naga Somalilandarnimadii markaad nagu qasabto eeg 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 Somalilandarnimada markaad nagu qasabto haddana abtirsiintaadaad nagu qasbi sooma.
Orod abgaalka u tag. Hadda hadda abgaalka ma macnaha walaalle waxa weeyaan waa iska Samaroon waa Isaaq dee Isaaqna waa Samaroon, hadda ma garat? Isaaq waa Samaroon, Samaroonna waa Isaaq, hadda ma garat? Marka waxa weeye in adeer waxa dadkan waa tol weeye, ma fahanti?
Odaygii sagaalaad ee Isaaq baad noqonaysa.
Dadkan waa tol. Waxa weeye nin Hawiye ah iyo waxa weeye nin Daarood. Wareedhe, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Hartiga ku hortisa wuxuu ku yidhi wiilka dirow dirnimadaada aaminka, Daaroodoo daaroodnimadaada aamin. Adiga maxaa waxa weeye kuwaalay ee Soomaaliya iyo balaayo iyo laba dowladood baan kala nahay. Waxaa 4.5 kaloo samaystay baan inaguna halkan u samaysanay, hadda ma garateen? Waxa weeye mustaqbalka dhown waxaan ku tusayaa Gadabuursiyo 40 safiir oo caalamiga adduunyada ku leh ama 60 safiir oo caalamiga, hadda ma garatay? Meeshanna inaad waxa weeye ragga maala waa idinka inaadeer.
Aarka sabaro waxna ka qaadee.
Hadda ma garatay? Ah, inaad waxaa kusoo kufinaya waxaa kusoo kufinaya mataqaanaa?
Aarka udhig isugu dhamaystirana aarka Waa isugu dhamaysta sugdi adeer.
Waxa weeye ninkaas ninkaa Habar Carfaan inaadeer ninka Habar Carfaan, ninka Habar Carfaan waxaan leeyahay inaadeerow, caydu ma aha inaadeer generaalow, waxa weeye major general ninka ay ugu qoran tahay oo caydu siyaasad ma aha inaadeer, halkaad ka xidhan waan ka xidhi karnaa.
Aarka aarka wax ka qaadee u jawaab ninka dee. Ha war isugu dhamaysta mudigal.
Waxaa kuu jawaabi halkaa muud igu gal.
Waxa weeye Ah, waa ka kuwaa galayba.
Jawaabi Laandheere, inankan Samaroonka ah ee fariidkii aarka Samaroon, odayga Isaaq uu dhalay ee sagaalaad baa lagaa dhigaya sideed milyan.
War aniga maxaa isku kaya garaacaysa? Oo ninkan waa nin Samaroon Siciid Daawud Cali Muduluu dira waa laandheere laandheere dhalay waa inaadeerkay dalkan.
Muud ii gal dee, muud ii gal dee, anu faahiyaanahay dee. Waryaa waryaa waryaa, aarka inaade aarkay dhegeysa, anigu faahiyaanay brother. Barnaamijkan anaa daadahaynaya halkan, aniga anaa halkan madaxweyne ka ah roomkan, anaa president, anu Booramadii ma joogo. Ragga jeelka la geenaya brother iyo kuwani masaakiinta ligaanka.
Aniga hadalkayga laakiinse jawaabun buu ahaa ninkaa jawaabtiisu ahaa inaadeer.
Walaal inaadeer ii erekaadii aarkuun ban u dhiibiyo oo dhammaysatay walaalkay qaaligow. Aarkow ka jawaab, hasbaabi'ine odayga sagaalaada Isaaq baad noqonaysaa buuri ninkani.
Dhegeyso. Dhegeyso, haddii maanta haddii la bedeli lahaa beelaha la bedeli lahaa oo la geli lahaa meeshaan geli lahaa Isaaq weeyaan. Horta taa ogow taas.
Adigu Isaaq baad geli lahayd adigu.
Sababtan aan inii sheego why the reasonka ila su-aasha i weydiiyo oo waxaad tiraa why waayo i dhegeyso.
Adigu
Waan isdhallay.
Way duuban tahay ii wad.
Ma lay maqlaya mise waan iska hadlayaa un?
Waa lagu maqlaya inaadeer,
Ma ii wad, ii wad, ii wad, way ku socotaa.
War Suldaan, inaga qaboojin aarka, inaga aarku waa nin afduubane, toorrey baa lagu hayaa.
Maya, maya, laguma haye.
Ma ka duubanaa may jiro, waa kuu dhiibay hal mar mar sii day lectureke horta ka
May jaro inadeer.
Okay waay.
duubanna.
Waa yaro Anaa yaro hadlaya, cabar baan ku dhegeysanay waaye.
Inoo daa. Inoo daa.
War hee, dhegeyso. Horta meel aynu ku kala tegaynaa oo meel aan ku kala dhaqaajinaynaa reerka la yidhaahdo.
Ninkani wuxuu yidhi odayga sagaalaad ee Isaaq baa tihiin.
Dee hay, horta dhegeys in aan jawaabee, dee ha iga soo dhexgelinaya inadeer.
Maxaad ka leedahay arrintaasi nasabiyadda ninka geeyey Isaaq?
Waxa weeye eeg eeg, qofku isagaa xorriyaddiisa leh, wuxuu doono afkiisa ha ka yidhaahdo, no promise. Wax ceebana maaha hadduu ku yidhi beel Isaaq baan kaa dhigaynaa, no problem.
Aniguna ninkaas u jawaabaya inaadeer, ninkaa major ku
Ha may, waan ogahay, waan ogahay, laakiin inadeer mid baan kuu sheegayaa. Eeg, haddadaas soo ma joogno haddada Soomaaliya iyo wax kaaga saami qaybsi badan Isaaq right now Soomaaliya aad sheegaysa saaxib een maanta aad ku ordaysa heedhe, iyaga haddadan bay kaaga badan yihiin wax walba.
War annagu maamul goboleed baan rabnaa.
Waayahay, u kaada haddaba maam eeg.
Annaga waxaan rabnaa deegaankayaga inaan maamul goboleed ka samaysano, aan annagu gobolkayaga Awdal maamulano, oon madaxweynihii yeelano, oon baarlamaankii yeelano, oon ciidankii yeelano, oon dekedahayagii yeelano, oon eraboodada yeelano, dowladda Soomaaliyeedna aanu qaybta sheerkayaguun aanu ku yeelanno.
Reer Waay wa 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 waa hagaag. Idhegeys. Faahiyow.
Ama ha noo yaraato ama ha noo badnaato ama ha noo yaraa.
Soomaalida Soomaalida
Eeg, fiiri, annagu marka hore waa inaadna fahantaa wax challenge oo competition af Ingiriiska waxa la yidhahdo kula jirno Isaaq ma jirto. Isaaq hadduu dowladda Soomaaliya ka qaato 30 wasiir, we don't care. Anigu competition kulama jirno Isaaq in Soomaaliya, oo waxyagu maaha inaan reer reer la tartamayaana, laakiinse annagu waxaanu taagannahay war we have a right inaan yeelanno maamul goboleed, maadaama ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ee decentralized-ka ahayd ay baaba'day, qabiil waliba uu deegaankiisiina maamul goboleed ka samaystay. Maamulkan Hargeysa ee Isaaqu ay leeyihiin waa Somaliland, deegaanka Hartiga kama shaqayso oo 42% ah percentageka dhulka. Isaaqu gobollada waqooyi gebigiisuba wuxuu ka degaa lix degmo iyo badh. Lix degmo iyo badh buu Isaaqu ka degaa gobollada waqooyi. Ninkan iminka faataabugta inooga sheekeynay, lix degmo iyo badh buu Isaaqu ka degaa gobollada waqooyi oo dhan. Hartina wuxuu ka degaa toddoba degmo. Nimankan Hartibaa xitaa ka dhul badan aad nagala hadlaysaay eed adigu u taqaano rasuulkaad u taqaano. Ee waxaanu rabnaa inaanu ka hadalno sheegashadaan rabnaa inaan joojinno oo aanu qaadano istaraatiiji balaanka ah inaan inakuna dhulkeenni maamul ka samaysano. War aragtida noocaasiya haddaanad qabin oo aad leedahay no ma jirto, ood leedahay Isaaq baa inoo talinaya, iminkana aad rabta inaad Ciise caydo. Adigu iminka waxaad tidhi haddaan qabiil noqon lahaa Isaaq baan noqon lahaa. Isaaq Ciisena waxaad lahayd TikToka habeen hore qolkayga aan cayno oo Ciisoo ku dhalo weliba abti kooana waxaad lahayd aan cayno oo cayda Ciisahaad jeclayd oo waad rabtay Ciisaha in la caayo. Waxaanad ku leedahay Isaaq baan ahaanaynaa. Waa xisaabta aniga isku kay qaban weyda xisaabtaasi aabaheed hosta.
Waayahay.
Isku kay qaban weyda xisaabtaasi.
Faahiyow. Faahiyow, i dhegeysa si fiican.
Waan wareernay.
Horta inagu waxaanu ka hadlaynaa uun de social media ka hadlaynaa.
Wallaahi billaahi tallaah.
Samaroon meel baa looga taliyaa. Qasabna waxaa ah inaan kuwaasi u taliya in la raaco. Waa la iska hadli karaa TikTok oo baa la ismacmacnac oo cidda doonta la iska aflagaadayn karaa oo meeshii la doono qababax babax waa la samayn karaa, no problem with that. Anu waa
Markasta kaa inaga adagun bayna maamulad dhahaysaa yaa.
Ukaadi, ukaadi de ukaadi. War 8 sanaad maamulaysay adoo reer Duduba niyo, adoo reer Duduba 8 sannadood miyaanaad maamulayn Isaaq?
Daahir reeloo looga dhintay dee.
Inaad waa la doortay madaxweynaha, hanaga aflagaadayn.
Laakiinse isagoo madaxweynaha la doortay Daahir Rayaale.
Hanaga inaad hanaga aflagaadayn madaxweynaha ugu qiimo badan.
Daahir Rayaale Isagoo madaxweyne, isagoo waxaa la doortay madaxweynaha dee.
Madaxweyne inaad madaxweyne waxa weeyaan qiimale oo ku suntan Somaliland weeyaan. Samaroon baa looga taliya, TikToka loogama taliyo. Anigu waxaan ina leeyahay i dhegeysta, Samaronow, i dhegeysa. Inaadan dhalinyar baa tihiin, waxba maad soo ogaan anu kacaankiiba.
Ayaa dhalinyara? Anigu 46 sanaan jiraay, goormaan dhalinyar noqday?
Ha, laakiin ma ogid wixii ka dhacayay Soomaaliya.
Maxaa aniga iga galay wixii Soomaaliya ka soo dhacay? Soomaaliya dembiilayaal baa baabi'iyey, uu Isaaquna berkow ka yahay.
Haddaba tii kuwii unbaa joogo maanta. Wax alla wixii 35 sano lagu caawinayey Soomaalida dhibaataysan lagu caawinayey.
Aniga maxaa Soomaaliya iga galay? War waxaan ku dhahay anigu interest kuma ihi Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Beleburde, Jowhar, Beledweyn, Garowe, Gaalkacyo.
Waa Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud.
War waxaas aniga waxba igama gelin. War aniga waxa War aniga waxa ii qusaysaa inaan maamul goboleed yeesho sida ummadda Soomaaliyeed, inaan Soomaali way baabadee.
Dee Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud uma tage.
Hay, laakiin Halkee hoos yimaada?
Imaha furo.
Ila waana meel hoos timaadee.
Maamul goboleedkaygu wuxuu hoos tegayaa Israa'iil hadduu doono. Maxaa kaa galaadu halkuu hoos tegayo? Anaa xore, maxaa khaldan? Ilahumuu Israa'iil hoos tego, anaa xore. Haddaan doono sida Isaaqaan waalanaya oo aqoonsi baan raadsanaya.
Aarko fahanta waa iska sheegay TikTok meesha waa TikTok bay joognaa.
Haddaan doono sida Isaaqa intaan waasho waan dhahayaa waa la aqoonsanayaa maamul goboleedka Awdal State oo adduunyada safiiraan u kala dirsan.
Waa la iska sheekeysanayaa.
Maxaa kaa gala adiga?
Horta Inadeer Fahiyow, halkan waa TikTok, wixii la doonana waa la yidhahdaa, qof kastana afkiisa isagaa leh.
Meeshaan tegayo.
Laakiin realityga markaad eegto maanta, realityga markaan aan ka hadalay, inadeer, reerka Samaroon Somaliland iyagaa dhisay, iyagaa halkaas soo gaadhsiiyey. Waad fahantaan malinaya.
Wax inama yaroo dibadda joogno oo inagoo meelaha ka qaaq lahaynana wax ka bedelaya maaha. Rag baa u taliya.
Hal su'aal Hal su'aala ku weydiiyo.
Rag baa u taliya.
Adigu intaad hadalkaaga eeg, fiiri, adigu as a personally, inankan Isaaqee agtaada fadhiya qurbuhu joogaa, wuxuuna difaacanayaa Somaliland. Ma odhanaysid isaga qurba joog baad, laakiin adigu waad iscaayaysaa, waxaad dhahaysaa anigu qurba joog baanahay, aabihii wasaanahay, ay baanahay, waan iska hadlayaa, waan iska sheesheekaynayaa baad dhahaysaa. Eeg, niyow, maxaa khaldan?
Inanka Isaaq eed sheegayso waxaan anigu doonayu doonayaa.
Laga yaabaa moogtay aadku moogtay qofka Wax kasta dhici kara moogtay.
Nader, waxa uu Ninkaa Isaaqa ee garab jooga wuxuu doonayo ayaan doonayaa oo waan soo wada dhisnay.
Waa naga aamus, khayr Allah ku siiya.
Heerkaasaan soo
Aamus, aamus aarko.
Arks Wallahi kugu maalin inaad landheer ilaahay baa iga sarreeya.
Aamus. Aamus. Nader, khayr Allah ku siiya. Anaa kuu talay, aamus Nader, aamus, muudgal. Duca, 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 Ilaahay duca qabaa kaa dhigay, muudgal Nader. Janna firdawsa Allah ku geeya aarko. Inaga aamus Nader, meel fog baad inaga tugtay Nader qaali. Ninkaasi isirkaagii buu tirtiray, magacaagii buu caayay, wuu ku bahdilay, adna waad kusii taagan tahay weli. Inaga daa
Labadaba anaa iska dejiyo, waa laba gaal.
Inaga waxaan aar bay aar ku xanuunsanaya faayo.
Labaduba waa laba gaal dhinacayga. Sharciga anigay hor yaalla wuxuu tilmaamayaa inay murtadiin yihiin, murtadiin, murtad inay yihiin buu qorayaa sharciga hor yaalla aniga. Markaa iga daa, ma raba labadaba moogta. War soo dhawaada Mayjar iyo Ankar iyo ma waxba macno badan iima soo kordhinaysa aniga. Midda kale waxaaba nagaga daranba Ciisihii qolka joogay dhammaantood waxay qorayaan FIFA Somaliland. Ila waan cayne, ila annagaa isku dirnay Gadabuursiya moogta. Ka waran Ciisihii aan islahayn hayni garab galaanoo.
Ciisuhu awalba way la socdeen, maxay tareen? Sababtoo SNM ahaan jireen.
Dee iminka wayba iminka beri iminka dee Ciisuu ta ugu sii daranna ma taqaanaa? Awal dhalinyarta iyo bulshada iyo shacabka Ciisuhu waxaan involved kuma ahayn. Hadda gabadha hadda iminka Gabadha Singabuur joogta Ciisihii Somaliland bay shaqaalo u noqonaysaa wixii hadda ka dambeeya.
Ilaa waxna ma tari karaan, waxna kama dhibi karaan. Haddaa u noqdo maxay ku kordhinaysaa markaa?
Dee dad gobolkii nala deganoo inaga soo horjeeda ay tallaabo ma qaadi karayn, meel ma socon.
Waxba ku kordhin mayso, SNM ba way la socdeen. Aan warka ku siiyo ninka la dhafaayo qolada ninaad ii daysa ahayd qiyaamahoogaan xidhi lahaa.
Dee mayna dee mayna Kuwan inaad isku daa, labaduba laba saaqid weyn, labadaas iska daa. Dadka la hadal, dadka adoo la hadlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maydarow Salaamaya Faahiye.
Wallaahi anigu siyaasadda aan rabay anigu
Waa kaa qaaday Suldaan, soo dhawow. War ninka la yidhaa faahiyo warkaan ku siiyo.
Markaad jaanis hesho waxaan rabaa Faahiyow.
siyaasadda aan rabay waxay ahayd anigu siyaasadda aan rabay waxay ahayd in Ciise la ilaashado si aanu gobolka u wada qabsanay, laakiinse Ciise haddii la fogeeyey Gadabuursi meel uma socdo. Wallaahi bilaahi tallaahi ma dhowin xaajada ma dhowin.
Faahiyow.
Inagu ninkii wax raba ee de wax inagu darsanaya ilayn subasalaaxi mayne, de waynu soo dhawaynaynaa. Ninkaanan ina rabinna de uma baahnin.
Dee ma dee Maadaama inaku gobolkii u badan nahay, eeg, maadaama inaku gobolkii Awdal u badan nahay, inakaa inalaga rabay inaan tanaasulka la imano, offerka inaan la imano inaku, ilaan reerkan waa reer weyn.
De miyna uma miyn waxbaynu u diidnay.
Oo seyna ugu diidin inaad dadkeeniibaba shiidayeen may jir maadaa war hayaba nimankii shiid baa lagu wadaa.
Waxba umaynaan diidina, innagoo Soomaali ku dhex jirno nabada sow SNM intay raaceen dhinac inagagamaya bilaabin.
Nimankii la shiidayaa oo shiid baa ku socday noo shiidnay, waan shiidnay, wallaahi bilaahi tallaahi shiidnay moogta.
Farafaye baan usoo koraya rabay inaan ka hadlo ereygii yarkii Isaaqi degi jiray, magacii muxuu ahaa?
Yaa
Waxaan rabnaa inaan odayga sagaalaad idin ka dhigno. Miyow waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay dhahdaa waayeelku wuxuu ku hadla dhallaanka ku hadaaqa. SNM aas-aaskeeda iyo aimkeeda ayaa wuxuu ahaa wax gobollada waqooyi la yidhahda ama British Somaliland. Xaqiiqda marka laga hadlo, inaa Hartigana dhinacan iyo bari loo riixo entirely, Godobiirse iyo Ciisena Jabuuti iyo Etoobiya loo kala riixo, si loo helo shantan gobol ee waqooyi oo majority Isaaq ka yahay, keligood xalaashadaan. Waa wallahaya, waa oo qoran. Marka wiilkan kule waxaan kaa dhigayaa reer hebel, aimka uu haya xaafad baa lagala yimid. Isnaar ma aha wax rag iskaga cel ma aha, waa fikir jiray weeyaan. Inuu weli rajo leeyahay iyo inkastoo lahayn waa dood kale, ama macnaha ay rajo dhigeen iyo in kale. Saale baan weydiiyey, dowladnimada cidina ma necba. Harti waxa uu diiday Somaliland oo dowlad Somaliland la yidhaahdo oo shan gobol ahoo Soomaali la mida Soomaalidan kale inay qayb ka noqdaan. Waxay u diideen, waxay ogaayeen waxa ka dambeeya Hargeysa inayna rabin dowlad shantii gobol ee waqooyi La wada leeyahay inayna rabin bay ogaayeen. Just inta ay tabar la'aanta tahay ee la isasasabaya ee walaalow iyo Somaliland bay lana oran jiray, innagaa reer waqooyi iyo waa inta ictiraaf la'aanta leeyahay. Laakiin waxay ogaayeen waxa u dambeeyo haddii ictiraaf la helo oo shanta gobol ee waqooyi shaambadda United Nationka lagu dhuftay dowlad noqdaan, wallahi baydan idinkii hartina midkiina hal habeen aydan gobollada waqooyi ku noolaanaynin, unless in yar oo rabaayad ah mooyaane, in yar oo rabaayada oo ayaga dhegaysato mooyaane, dee aanan dee codba lahayn mooye. Ujeedku waxa weeye markii dowlad wax loo raadinaya waxa weeye waa keliya in la dictate gareeyo uun. Soo hadalkan anigu ma marka waa
Iminka warba isoo gaadhaya, ma garateen? Meeshii lalahaa Tiridhaba, Tiridhaba ciisihiisku ayay ciisihii ka bilaabeen durba dabaaldeg, ilan wixii baa u dhacaya moogta yaa wallaahi bilaahi.
Marxuum kuu saaran yahay waa iyana, waa iyaga ninka marxuum kuu saaran yahay inaad eryo soo qabsaday rag tolo tolo kaftamaya, waxa weeye ftada lasoo aaday waayo kaas.
Waa ogaadeen ninkan ye.
Waa maxay caydo? Futada hadday bannaan tahay de wixii
Warheedhe horta qofkan ogaadeen, warheedhe. War balmuudka yara gal, balmuudka yara gal.
Duleelaba waxba
Inaad kelmad baan ku dhahayaa qofkaaga ogaadeenka ah inaad waxa weeye Horta marxuumkii baa kuu saaran, marxuum baa kuu saaran, horgal irir samaala baa kuu saaran oo waxa weeye maskiin ah.
hadal. Adiga maxaa kuu saaran?
Oo waxa weeye
Sac baa kuu saaran.
Dood dood ma nii sii daaya Dood ma doodaysaan dee sida ragga ma doodaysaan?
Saci gabiley. Dood kaluu rabaa inuu furo iyo caytan.
Ha ha inaad waa doodayna, waa doodayna, waa doodayna, sacaayi mayno.
Aye Waayahay.
Ha.
Dooda midkiiba 5 daqiiqaan siinay.
War inaadeer ha War bal inaad ninka ogaadeen baan u sheegaya.
Ma joogtaa generaalkow?
Wareer adoo waxa weeye wixii Soomaaliya la isku odhan jiray ka degan.
Waaye midba shantiina
Ha. Ha.
Mayg baan nii sii deynayaa marka dambana ogaada.
Ha, inaad arday waxa weeye qofkaas maskiinka ah in adeer ee marxuumka u saaran yahay ee waxa weeye Soomaalida xorta ah ka degan degmada Afmadow oo niman warday ahi ay badankeeda degan yihiin iyo xaafad Kismaayo ka mid ah ee waxa weeye maanta aan iman karin Jilib, een tegi karin Jamaame, een tegi karin Saako, een tegi karin, ma garanaysayay, waxa weeye ma garanaysayay Jubbadii oo dhan aan aadi karin, een Luuq Ganaana iman karin, ee waxa weeye inaadeer maskiinka ah inaad horta soo qabato may ahayn.
Isyaacayni wallow.
Inaadeer meeshan niman tolo ah baa ku kaftamayey, waxa weeye ma garanaysayay dhinacay doonaan u ridayey. Hadda ma garatay? Adiga maxaa Soomaaliya kaa galay? Maxaa Soomaaliya kaa galay? Dhulkaagii oo dhan baa maqan be. Ha, dhulkaagii intuu leekaa idil ahaantiiba waxa weeye ma degmo, waxa weeye ma Afmadow oo qayb ah iyo Kismaayood xaafad ka degan tahay xornimo ku dareemaysaa? Orod bax imika, qori qaado, waxa weeye banka qoraxa Amxaarada joogta la dagaalan. Hadda ma garatay? Deegaanka Soomaalida Itoobiya waa la wada degan yahay, laakiin adiga dhulkaagii ugu badnaa baa ku jira halkaas. 90% dhulkaagii wuxuu ku jiraa under Amxaaro. Wiil Oromaa baa kule halkan waa Etoobiya aanad ka hadli karin. Inaadeer maskiin baa tahay inaadeer sakaarada waxa weeye joogta Hargeysa iyo inaadeer maanta waxa weeye dadkaaga wallaahi sakaarada Hargeysa joogta ayaa waxa weeyaan ka nasiib badan, iyadoo sakaarada laba naas bay leedahay daadu, laakiin dadkiinu maanta hal naas bay leeyihiin. Hadda ma garatay? Addoon yar baa tahay, maskiin baa tahay. Waxa weeye Daarood dhexdiisana marxuum baa lagaaga yaqaana, marxuum horgal irir Samaala bay ku yaqaanaan tolka iyo dadkiinu. Hadda ma garatay? Waxa weeye maantana waxa weeye loo wado inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo oo aanad waxa weeye wax dambe aanad ka dhadhamin waxaa Soomaaliya la isku yidhaahdo. Hadda ma garatay? Waa nimanka aanu kusoo mamnuucnay inay dhul direed cagta soo saaraan. Saa kumaad iman kartaa? Waxaa ka tirsan tahay waxa weeye Jubbaland meeshaad ula baxday. A ma iman kartaa? Waxa weeye waxa weeyaan ii sheeg, Jamaame ma iman kartid. Xaramkii ma tegi kartaa? Ma tegi kartid. Haye, maxaad dowlad ku tahay? Halkana marxuum baa kuu saaran oo waxa weeye uu dhintay, uu cararay. Waxa weeye halhayskiisu ay tahay oo waxa weeye wax allaala iyo wuxuu ka hadlayo iyo wax uu u socday dhan uu ka socday aan la aqoon baa inaad waxa weeye meesha kuu saaran profileka. Hadda ma garatay? Waxa weeye najis ku noqday waxa weeye reerkii Daarood oo siyaasadoodii oo dhan lagu burburiyey. Miyaa adiga maxaa Soomaaliya markaa kaa yaalla? Adoo bax Banki Qoraxay ka dagaalan. Hadda ma fahantay? Itoobiyadii xataa waad arkaysaa maanta niman dira baa kaa qaaday gacanta kaaga waxaweye kaaga wareejiyey. Gebigeedaba waxaweye federaalkii iyo oromadii sidaad qaabka wadaada jirtay bartay. Hadda ma fahantay? Intaad iska soo cararto ad waxa weeye Boorama iyo Hargeysa u kala aftiriso, anagaa kaa habaarnay adigoo cagtu intaa ku leeg tahay oo maskiin ah oo victimka Soomaali ah. Hadda ma garat oon aadi karin waxa weeye dhulkaagii oo dhan. Gaarisa waxa weeye nin sanku intaa leegiyo jareera baa kugu maamulaya. Gobonnimada goormay kuu sugnaatay? Ma gobonnimo agtaada tala? Gun baad noqotay niyo, wallaahi wabilaah. Ogaadeen waa gun maanta niyo, reerka ugu gunsa Soomaali weeyaan. Waxaana gumeeyey Oromo, waxaa gumeeyey waxa weeye Kukuyo. Hadda ma fahantay? Ha, marka dadkan intaad iska dad aanad garanaynin iyo cid aanad garanaynin intaad isaga timaado waxba ha ka sheegin in adeer. Ma fahantay? Soomaaliyada aad sheegaysidna waxba kama tihid. Waxa weeye marxuum baad ka tahay, cid wax ku weydiisaa ma jirto. Waxa weeye siyaasadda Hawiyaad ku shaqaysa ay tahay irar Soomaali. Hadda ma fahantay? Marka waxa weeye in adeerow dadka waxa weeyaan inaad kala barto weeye. Nimanka Iidoor waxay damacsanaayeen, nimanka Iidoor waa nimankii danood kaa qaaday. Ha cartanay Camuud la iska qaada ceelkii reer Magan. Hadday curadadii nuur yihiin waad cabbi lahayd. Nimankii ku caawin jiray baan cidi ka noolayn. Cabdullaahi Yuusuf baa ciidda hoos maray. Waa nimanka waxa weeye yoo caale kaa diray, yoo caale waa nimanka kaa diray weeye. Waa nimanka waxa weeye ii sheeg meeshii la dhihi jiray Awaare kaa diray. Ma fahantay? Marka aduu labadaa gumaysi waad ku dhex nooshahay, gumaysigaa nimanka Garxajis iyo ka Amxaarada iyo kolba kii ku yimaadaba ayadana aad ku dhex nooshahay. Ma fahantay? Soomaaliyada iyo wixii la isku dhihi jiray number sevenkana degmo haafkeed baad ka degan tahay, nus dariiq baad ka degan tahay. Af Madow degmada la yidhahda ayaa magaranaysa idinkay warday idin kala baran iyo xaafad Kismaayo.
Sida Generaalkow.
Haa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma maqlaysaa? Iyo horta ninkan waa afgaraaco. Afgaraacnimada wuxuu kaga daray jaahil weeyaanoo ma garanayo dhulkii. Hadda nustariiq buu yidhi. Yaa dhulka degtaa buu yidhi. Nustariiqa Gaadsan baa degta, Ogaadeen ma dego horta. Awaare cidda joogtana wac. Iyo Caale cidda joogtana wac. Ma garanaysid dhulka, jaahil baa tahay. Danood waa xero Ogaadeen. Waa gobolka Doollo, gobolka Doollana Isaaq hal tuulo iyo hal jilib kama soo galo. Marka Danoodna anaa jooga, iyo Caalana jooga, meel meeshaad sheeg joogaa. Waxaad tidhi Soomaaliya maxaa kaa galay? Anu caydii waxaa kale waan iska daynayaa. Yow markaad Daarood ahay baad Isaaq tahay ama Dirbadhe. Markaan Ogaadeenahayna Habar Awal baa tahay. Habar Awal number sevenka maxay ka degtaa? 30 kilomitir oo dhul ah oo ay Habar Awal leedahay ma jirto. Awowgaa baana sheegay oo yidhi qolqolkiina maanigaa ku xidhay qaalinka cadhaysan, dhulka maanigaa qaybiyey oo qoolad idin siiyey. Habar Walbuu la hadlayey. Wuxuu ka hadlayey dad iyo duunyo. Duunyana inaad riti cadhaysan gurigaaga ku xidhan yahay, dhulla dhulka maanigaa qaybiyey oo qolad idin siiyey, dhulkana inaad ugu dhul yarto 30 kilomitir gebigaaguba aad degto. Ninka 1500 oo kilomitir oo dhul Ogaadeena intaan ka soo dhaqaaqo ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Tana River iyo Jubbaland, intaa Ogaadeen baa daadsan. Dhulka ugu barwaaqaysan Geeska Afrika, hadday Kenya tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Soomaaliya tahayba, saddex webi ay maraan, shidaal kale ayaa waxaad leedahay maxaa Soomaaliya kaa galay? Adoo Habar Awala oo Ilaahay baan ku dhaartay 30 kilomitir oo beereley ah oo xasiid ilkaha ku wata oo oday aad mooddo doofaar god ka soo baxay oo labada log macawiista u joogto, qaarka hore qaawan, gafuurkana ciid ku leh, oo laba sac iyo u xidhan tahay dameer. Aye aye, arinadeer arinadeer, shaqaanima Ogaadeen baa tahay. Oo adhiga la keeno ee Ogaadeenku keeno Berbera ee la dhoofinayo ayaa in adeer intaad hoos taagta waxaad dhihi jirtay, awgaa dhihi jiray adeerkaaba aabbahaaba, waa in adeer wax isha caddeeye ma leedihin, wax indha caddeeye adhigu ma leeyahay. Macnaheedu ma garanaysaa? Waa wax baktiyey, neef baktiyey ma ku jiraa inaad nasabad noocaasa ka tahay. Ninka baktiga ari gaari lagu soo guray ama lo gaariga ku baktiday xaraaskii sayladda u taagan Ee rabo inuu carruurta u geeyo, horta nasabadna noocaasa ka tahay. Gabaygan wuxuu yidhi, baalku muxuu ahaa? Wuxuu yidhi waayeel futadu hiigantay iyo hadal Habar Awal baa leh. Waayeel futadu hiigantay Af Soomaali mooyaane. Dee adeerkaabaa sheegay, anigu wax kalaba gabay kalaba kuusoo qaadan maaye, oo yidhi irbad dhuurma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahayto, tolkaabaa Isaaq looga soo dhacay. Habar Awal waxaa weeye xagga siyaasad baa laga hadlayay. Soomaalida waxay dhahdaa xamiido wasmana way rabtaa, qalqaalaheedna ma hayso. Maxaa laga wadaa? Dee naagtu hadday rabto inaa la arooso oo caawa loo kala kiciyo, waa inay qalqaalaheeda la timaado. Adigu dawladna waad rabtaa oo inaad Daarood iyo Hawiye iyo la tartantana waad rabtaa, qalqaalaheeda iyo siyaasaddeeda iyo caqligeediina ma lihid. Intaad rag u soo gasho golo Godobirsi ka buuxba, caqli xumada iyo jaahilnimada waxay ku leedahay waxaan rabaa inaan idinka dhigo odayga sagaalaad. Beri xataa ma qarsan kartid wax uurkaa ku jira. Wuxuu yidhi, ninaad dili, ninaad dagi iyo ninaad dabin u qoolayso waa laysu kala daadiyaa yuusa kaa dide. Ma lihid siyaasad, ma lihid. Waxaad calooshaada ku soo dhaca markaad marqaanta baad sii daynaysaa. Tabarna dee inaadeer tabar na waxaa weeye adiga oo 34 sano dowlad sheeganayey oo kuwa baalkii ay kula socoto ee Taiwan oo Imaaraad kula socdo, Ismaaciil Cumar Geelle hubka ku siinayo, Etoobiya hubka ku siinaysa 34 years, oo gobollada waqooyi hubki yaalla oo dhan gacantooda ku galay, baa wiilal yar yar oo ilmaadeer ah oo dhulbahanta ah baa 182 gaari oo technica ah within a 90 minute kaaga qabsaday. Naag iyo naag dhalay. Dhegayso.
Iska dhig haddaba, bal iska dhigin adeer. War bal igu xidhin 5ta daqiiqo igu dhig.
Ma iga dhamaatay, ma iga
Ah, war horta wuxuu waa kadaab weeye, kadaab wallaahi waa kadaab. Kor muxuu anoo Jigjiga dega, Jigjiga ma deegaan aad leedahay baa soo gala Jigjiga baastarka baastarku dhalay kadaabkaahi. Tana River xageed ka tagtaa? Tana River labada xildhibaan ka soo baxa oo niman warday yahay. Madaa Tana River dega? 1518 milyan baan ahay. 1500 degta halkay ku taallaa? War halkee 1500 kilomitr ay sheegaysaa ay ku taallaa? Ma gobolka Jarar ee 80% uu Isaaq leeyahay, 70% Isaaq leeyahay, iyo gobolka Afdheer ee waxa weeye 70% in ka badan, waa sideed degmo, waa toddoba degmo, afar ka mid a Dir baa degan, xabadna Sheekhaal baa degan oo Warhaaso, laba degmaad ka degtaa. Hadda ma fahantay? Strip of land baa degantahay, dhul yar oo dhuuban oo waxa weeye calool direed ku dhex jira. Inaad Daareed, inaad Hawiye la tartanto, maanaha Hawiye la tartamo iyo Daaroodka jira xaguu jira? Daaroodka nool ee jira ee waxa weeye ma adiga macnaha ma qof nool baad isku haysataa? Ma adigoo waxa weeye Dhagax Buur degan, Habar Awal baa tiri, ma adigoo Dhagax Buur iyo Qabri Dahre magaalooyinkaagu yihiin oo 80,000 oo qof ku nool yihiin, 80,000 oo qofi baa laandheero sheeganaya, langaab iyo how langaab ku dhalay. Ma inaan dhulka kula aqoon, dadka kula aqoon baad moodaysa? Anigu soo ma yihiin ninkii Hargeysa doqon ma waaya xaafadda
Halkaa soo dhigaa, dhegeysta.
Horta markaan dhamaysto isku arka daabkan.
Afka reer eeg, halkaa joojiye. Afka reerihiina ma ku hadlaysaan? Mag ma sii daayaa walaalayaal, mise waxaa iska tii rag shacab oo iska nafisaya?
Faahiyow, aniga xaafadaydu meesha maba joogtaba, anin baa idiin imaada marka.
Adiga xaafadiina markaa ma joogto.
Mudun haddana joogin adoo beeraha meelaha
laba qofoo xaafadiina ma sheergaraysan.
Ku saaran yahay annaga hanoo imanaya. Marxuum ku dhalay.
Laba qofoo xaafadiina ma sheergaraysan.
Xanaaqsan yahay ninkani, war hadda xanaaq waan kaftamaynaye.
Dee inaad maya adigoo inaad waxa weeye jibooyin hadda day saako
Laba qofoo xaafadiina ma sheergaraysan.
Wallahi burinaya inaadan.
nimanka saako ku diido soo niman habarowla maaha inaad soo gasho.
Dir baad fuushay.
Soo macallin weyne maaha.
Fiiri. Dir baad fuushay.
Maxaa dir ah?
Faahiyow, shan shan daqiiqo kalena sii, Faahiyow.
Wareere, anigoo Isaaqa baan Daarood, war anigu anoo Isaaqa baan Daarood ka xaja qaataniyo
Mayana, Meesha rag odayaalaa jooga kowdhaha
Mamer.
miskiinyow.
Arow, arow. Xanaaqina waa kaftamaya.
Eega, dhegeysta, laba nin oday laba nin odayaalana way hadli lahaayeen in madeeryaal. Can you share? Ma share garaysanaysaan? Ma share garaysanaysaan?
War maya. Maygaas waan isfahanayey, waxa weeyaan maygaas waa iska daroobe, howlahaaga iska wado.
Beste markaa inoo dejiya markaa in madeeryaal ilaa wixii haddii kale way nagu dheeraanaysaa.
Waraa Faayo, may maqlaysaa?
Aade inoo dejiya markaa saaxiib yaal. Way dhamaatay markaa sheekadaas.
Ogaadeen Ogaadeen.
Yaa waa soo dhawaada.
Hadduu maqan yahay annagaa joognay, sii daa. Ogaadeen annagaa u joognay, sii daa.
Maxaa tir ogaadeen hadduu joogo annagaa joogna sii daayaa.
Haa, dee Ogaadeenkiiyo Ciisuhu soo isku hal reer un maaha.
Dee maad garab istaagaysaan dee ninka.
Oo Ogaadeen ma mawaalantahay dagaal ku gala hadduu qalad yahay, hadduu sax yahay, annagu Ogaadeen baa nahay.
Walle way adkaatay markaase, way adkaatay wallahi haddee
Ma waalan tahay? War annagaa fadhina hawsha iyada ha.
Sidii hore maaha, war sidii hore uu moodayaa.
Way adkaatay.
Waxba ha ka baqin.
War maya, maya, ninkaas, ninka Ankar waxa weeye.
Wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeyo.
Ankar oo cadhuufiya cadiintuna way ku xoreyn waayeen.
Wallahi way adkaatay haddana
Ree Cabdillah waa ku dhamaystay meeshii. Wiil Ogaadeen iyo wiil laguma dhexeeyo ayaa waxa weeye waxa ku dhintay ma taqaanaa?
May wallahi
4000 oo reer Cabdillah baa ku dhintay, ma garata? Waxa way fahmeen inaad arrin waxa weeye reerkaaga fulo.
Ankarow.
Waar may.
Ankar, dhagays Ankarow.
Maya, alliancega naga dhexeeya annaga iyo Ogaadeenku ka weyn dagaal iyo lacag iyo siyaasad ka weyn. Waa
Ninkani ma qaadan kara dee, waa ninka ninkani waa fere bir buu fuulay.
Ya.
War habar walbaa tahay, ani nin Ogaadeen aan ahay. Haddaan rabto Maxamed fadhiisanayaa.
Soo hadda waxa weeyaan weli waa darab weeyaan. Maxaa kan hadda adigoo been sheegay yidhi waxa weeyaan Tana River deganahay soo qabtay adoo waxa weeye.
Ha. Wallaahi inaan eer been sheegin. Wallaahi aro. Wallaahi ar Xageen been sheegay?
Fiiri.
Webiga Gaaris yaa degaa?
Dhegeyso, dhegeyso.
Gaaris yaa degaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Tana River waxba kama tiid walaale, dhegeyso. Gaarisana niman ajuur waa ere, dhegeyso, anaga been nooma sheegi karto.
Walahi gaar webiga Gaaris baa Tana River la dhahay. Qofka yarka miskiinka
Gaarisana nimanka waxa weeyaan dhulka ugu weyn waa Ajuuraan weeye, ma fahantay?
Ma Gaaris.
Tubooyinkana waxba kama tiid, waxbana kama tiid. Haddaad wax ka tahay waad dhisan lahayd, waxbaad ka qabsan lahayd, ma fahantay?
Fere. Haye. Fahayo inaad shan daqiiqo kalena sii.
In adeerow deegaanka Soomaalida Itoobiyana, deegaanka Soomaalida Itoobiyana de yaras.
Fahayow.
Wait, wait, aniga shantayda daqiiqada ayaa weli ayaa waxa weeyaan ku soo garayay.
Haye waan ogolahay waa Fahayow, shan kale, shan iyo shanna siin adeer.
Ha, fiiri.
Weli wuu soo baxbaxsanaya ninkani.
May, dhegeyso in adeer.
Meel sheekadu hadday sidaa tahay, muud baad wada galaysaan labadiina dhinacba. Waa ninkii loo diro kunka muudiga haysta.
Ha, may, Ciisu waa dirayaan, sii daaya ha.
Maciisa marka konis.
Inaar muud galo, waa ninkii loo dire, waa ninkii loo diray kunka.
Ha, mudgala, mudgala. Ciisu waa Ogaadeenay, Ogaadeenkuna waa Ciise, ma annagaa wax kale laba. Waa ka.
Waa ninkii kunka loo diray moogta. Siidaa generaalka.
Aa.
War maxaa doqonkaa ogaadeen malaha kunka Ciise u dareen buu rabaa inuu ku hadlo.
War dee mud, war dee mud. Fere.
Oo Ciisihii Ogaadeenka maxaad u malaysaa arko?
Waa doqon marka
Hadda dhegeyso, haddaanad weji lahayn oo beelo nacda waxa la yidhaha.
marka lagu leeyahay waa doqon, marka lagu leeyahay waa doqon, waa noocan oo kale.
War dee mudgal bilaa caleyk.
Waa doqonka Soomaali.
Fahayow. Fahayo
Waa doqonka
Dee adiga
mudgal dee.
Soomaali.
Adiga bay kuu dirayaan dadka
Ay, mud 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 mud
Wariyaa.
muud gal dee reerkaagii baa
mudgal arko.
Mudgeli.
joogay ileen way joogaan Isaaqii gidi
Tanu reerka waxa weeye ha ku diraan dareerkiisa.
Mudgal. War mudgal ama futada sacabka saar, labada mid samee.
Inaad dee muud gal dee Maxaa khaldan?
Waxaan eega. War dareerkooda ha u diraan, maxaa qaldan?
War mayana ninkan badda waxaa u diray dadka meesha saaran.
Ama futada gacmaas.
Damaya wadda iska hubsada dee eeg firi.
Adigaba dadka meesha saarana kuu diri kara inaad muud gal dee.
War heedhe war anigu inaad anigu Ciisana.
Muud gal inaad dee.
War hay War Ciise
Mudgal, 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 mudgal. Mudgal ama futada gacanta saar.
So eeg, waxaad u baafisaa New Somaliland, Faahiyo, New Somaliland u baafi.
Nin Somaliland ma hayso gacan karow, laakiin waxaan ka yaabaa doqontii waa doqontii, waa reerka ugu doqonsan Soomaalida ogtahay.
Dee maygaygii baad ku hadlaysaa bilaa caleyk, maxay tahay?
May ninku may may may, waa qaldan tahay, wuu kaa sarreeya, wuu kaa sarreeya, wuu kaa sarreeya ninka.
War xoolaha Ciise war xoolaha Ciise anaa iskale adeer, xoolaha kuma
Arkow. Arkow.
Fahayow.
hadlayside.
Yaa
War
Abal muud gal.
gabadha naga aamusiide inaad gabadha naga
dadkiina ku diraan.
Dejinayaa markaan haddaba intaa ka dambaysa waa iska dejinayaa moogti.
aamusiide.
Adeer ma ku dejiyaa mise waxaad ahaani qof caadi?
Ware Hore waxaan kuu sheegaa, war ninkan doqonkaa inaad meesha ka saarniyo. Waxaan doqonkee waxa weeye kule waxa weeye koniska Ciisaan ku hadlaya. War waxaan muxuu ahaa?
Gal mud.
War maad qabiil ahayn.
Naag baa tahay. War gal mud, naag baa tahay.
Waan iska dejinaynaa, naga daa maygaas waa dropout iyo sheekadaaba. Xitaa isaga hadal qaadi mayno, waayo kii geli buursi ee halkan fadhiyay uma hiilinayo ee miskiinka ahaa ee aarka wata waa kan Kanadana wuu joogaa, shilin uma diri karo, shilin uma diri karo afkii laakiinse ilmaadeer ka ahaayeen.
Haa, may maqlaysaa? Maayo, may maqlaysaa?
Haa Ankarow.
Ha ha.
Niyow, ogaadeenka wallahi ana xaqiiqa idiin sheega, waa serious. Haddii Ogaadeenka la daandaansado, gifti baa idinku ka hadlaysaan. Waryaa, naftaanu ag dhigi karnaa. Haddii xataa la yidhaahdo reeraha Direed oo dhan iyo Ogaadeen, wallahi kabtaa idila dul maraynaa. Anagu Dir iyo siilkoodi hooste iyo beliyo baas iyo waxyaabaha anagu ma naqaano. Niyo Ogaadeenka waxa naga dhexeeyey ka weyn dhalashadan dadku ay hayb ahaan isku sheegtaan. Muxuu ahaa ninkii awaankii Gaariya laga hayay? Dad waxaa iigu xiga ninka marka nimankaa Ogaadeen iyo nimankaa Ciise waa hal qabiil. Annagu markaanu abtirsanayno marmarka qaar waxaan idhaahnaaba Ciisahaba Ogaadeen baan ka nahayba. Ha, marka arrintaa iyadaa waa ka fog tahay sida aad moodaysaan.
Nin ogaadeena meeshan TikTokan gifti iyo howlahaasi fadhayso iyo waxa lama odhan karo, isaga oo annagu aanu joogno oo reerkiisu tolkii maqan yahay, annagaa tolkii ah. Hadduu tolkii joogo xataa tolkii un baanu nahay. Marka arrinta ayada waa in saa loo fahmaa.
Waan ku salaamaya Aadan Faarax. Aadan Faarax wacdood magacayga u sheegto way garanaya wallahi.
Nacaybka Somaliland iyaad ku heshiiseen miyaa goor ay Ciise iyo Ogaadeen?
Meesha lacag baa la rabaa, lacag baa la rabaa. Waryaa aarkow, aarkow.
Waa dhammaysteen.
Waxaan ku heshiinay, sug sug, waxaan ku heshiinay qofkaasan era dhahayahay, waxaan ku heshiinay nacayb kumaan heshiine in adeerkay laxmi ah cid kale iska daaye. Korneel Qudhac baa in adeer ku dhintay candhuuftii. Dhiig baan u huray Ciise.
Oo raganimo
Kale su'aal baan ku weydiiyey ninka Ogaadeen.
Dhegayso.
Weydiiyaa.
Wasiirka hogaaminaya, dhegayso hadda.
War Adeerow, Hargeysa lagaa soo yaa lagaa soo istaaraya.
Ereygan aan dhaho, ereygan aan dhaho, ereygan aan dhaho.
Waxaa noqonin dameertii meel walba raacaysa, iska joogo.
May Adeerow, waxaan maxaa kaa galay adiga? Reeraha soo gol maxaa kaa quseeya?
Maya, su'aal baan ku weydiiyey ninka Ogaadeen.
Intaa shilin ma diraya, ma jiro xulafo ma samaysan karo.
Ninka Isaaq waxaad tidhi, ninka Isaaq waxaad tidhi dir maxaad u fulaysaa?
Wala ninkan abaarka qabaya inaga celiye faahiyo.
Adiguna Daarood baa dabada ku wadataa.
Intaa waxba ma
Daarood cadaawad inagama dhaxaysa, dhibaatada annaga naguma hayaan.
Bal adigu iska dhaaniyo raaxdii kolba meel raacaysaa tahay, iska dhaaf. Waan garanayaa.
Hadda eeg, cadaawad reera annagu samaysan mayno.
Adiga oo qol
Qabaa'ilka Daarood la yidhaah.
Qol Isaaq adoo ka doodaya ayaan garanayaa oo Somaliland support garayo oo u naageynaya.
Dhegayso. Weligay Somaliland ma Somaliland weligay najaas baan u aqaan.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa magaci Ilaahay.
Aarkow, dhegeyso walaal. Eeg, kelmadu baan ku dhihi. Aarkow, dhegeysayna. Eeg, hal kelmadu baan ku dhihi. Aarkow, eeg, nigida buursiyaad, haddii aad ninka Isaaqa taageersan tahay, dee waan soo celinayey, dee koon isku difaaco, garab istaag. Haddaanad koon isdiri karin oo difaaci karin, maaf qalalan baad ku difaaci markaa miyaa walaal?
Anaga Yaa maya.
Dee ninka mayguu saarnaayo koonis baa lagu haystay, maad ka saartid ood u dirtid wax hadday kaa dhabtahay.
Demad Wakti sii sidaa ilaan wakti maa siinay, waa la fahmaa.
Waan siiyey waktiga, dee Labadoodaba waan siiyey kooniska, kolba ninka sarreeya hadlaya.
Ujeedada maanaan fahmin, waa marka la fahmo ayaa iya kan iskala diraaye. Ninkan waa nin Isaaq, waxa weeye laandheere, laandheere oo Soomaali oo dhan ay la col tahay.
Qofkani mawaalaya.
Annagaa difaacayna Isaaq, waa fahanteen mamalaya Yaa.
TikTok ma tihid baan malaynayaa. TikTok ma taqaanid baan malaynaya.
Mani.
Qofka marka afka loo furo laysma sugo, horaa laga bilaaba, ma garan.
Ninkii anigu waan soo celini kowdhe, laakiinse dee ninkaa u heli ilaan rag baa u hiilinaya ninka kala wabe.
Eeg, Faayo, may maqlaysaa?
Laakiin waan soo celini, laakiinse u heli.
Faayo.
Ma aamusay.
Faayo, may maqlaysaa?
Laakiin dee kiin saabow maad ka daysid ninkaas, ilaan mag ma qaadan ilaan ninkan Isaaq
Haddii loo heliya.
War Faayo, Faayo maqal ma jira?
Warheadhe, Warheadhe, war isku soo dhamaato, waa islaamaya niyow. Ninka Arka samarana waa.
Muudgal. Muudgal, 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 muudgala, muudgala nimankiina. Eeg, fiiri, aawa yarka King Sam wato adeer, dee ninka.